Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay nuxnux iyo weliba arrin ku saabsan xilligan in ay xukuumaddu qasab tahay in ay qaado tallaabooyin isbeddel lagu sameynayo golaha wasiirada. Xamse oo qaabilaya xubnihii ugu badnaa, xafiiska ra-iisul wasaaruhu oo mashquul badan uu ka jiro, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo fuliyey mid ka mid ah ballanqaadyada xubnaha xildhibaanada. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo Itoobiya oo qaaday tallaabo xilligan u muuqato mid Soomaaliya ay kusoo jiidanayso. Maxaa xilligan ka soo baxay magacaabidda xilligan lagu sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Soomaaliya oo uu ninka ka soo jeedo, iyo hal sir oo ku duugan magacaabidda ninkaas ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo magacaabay? Abi oo xilligan doonayo in shax siyaasadeedkii ugu weynaa uu ciyaaro. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada dadkeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynuhu waxaa ka jira mashquulkii ugu weynaa, taas oo ku saabsan magacaabidda xubno badan oo golaha wasiirada xilligan si weyna u doonaya. Xamse ayay xilligan xaaladdu markaasi kusoo biyo shubatay, waxaana xubnaha xildhibaanada badankood ay yihiin kuwo ballamo uu horay ula galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre oo markaa dadka yaqaana ama shakhsiyadiisu ay ku sifeeyeen inuu yahay nin ballanta aada ugu wanaagsan, ayaa dhinaca kale Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa in kaarkiisa siyaasadeed ay si weyna uga cayaarto. Isaguna durbaba waxa uu markaasi bilaabay in uu ka fiirsado shaxdaasi ay kooxda xafiiska madaxweynuhu iyagu ka hoos shaqeeya ay u cayaarayaan. Balse xogaha aynu xilligan waa xilligan aynu ka helayno xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxa ay markaa guud ahaanba yihiin in wadatashyadii ugu dambeeyey uu wado oo wasaarado muhiim ahi uu u magacaabi doono shakhsiyaad uu horay markaasi ula ballamay. Boosaska uu markaa magacaabi doono Xamse Cabdi Barre waxaa qayb ka ah wasaaradda arrimaha dibadda, amniga, haweenka iyo sidoo kale wasaarado kale oo uu doonayo in xubno badan oo golaha wasiirada ka tirsan, sida ay u badan yihiin wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeen, uu daaqada markaasi ka saari doono. Waxaana arrintan lagu sifeeyey kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu si weyn ula ballamay xubnahaasi. Taa ayaana sababtay in guud ahaan haddii xubnaha xilligan ku fadhiya kuraastaasi laga qaado badankood, isla weli dowladdu cadaadis uu markaa uga imaan karo dhinacyada mucaaradka. Arrimaha sida weyn ee dhinacyadu ay markaa u falanqeeyeen waxaa qayb ka ah in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu arrintan ka dhex arkay in dantiisa siyaasadeed si weyn ay ugu farorto, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo arrintan markaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisu waxa uu markaasi fuliyey ballanqaadyada uu xubno badan uu la galay, sida Cabdirashiid Annuur Ajili oo isagu markaasi loo magacaabay madaxa ergeyga caafimaadka iyo weliba arrimaha ee nafaqooyinka. Taasina waxa ay ahayd ballanqaad uu horay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sameeyey xildhibaankaasi. Jili ayaa isagu waxa uu ka mid ahaa xubnaha xildhibaanada ahi ee sida weyn u mucaaradi jiray xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ninkan uu kasoo jeedaa dhinaca deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu ay tahay. Dad badan ayaana xilligan waxa ay ku tilmaameen in booska ninkaasi loo magacaabay uu yahay mid shaqa abuur uu madaxweynuhu Ugu sameynayo xildhibaankaasi si aysan u dhicin in kicin baarlamaanka Soomaaliya uusan u sameynin. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna dhankiisu waxa uu markaa wadaa loolan iyo guux arrintaasi ku aadan, maadaama shaqadaasi laga hor istaagay wasaaraddii lahayd ee dhinaca caafimaadka ayay dad badan xilligan ku fasireen tallaabadaasi. War weyn ayaa Itoobiya xilligan ka soo kordhay. Nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Aadan Faarax ayaa noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, waana xilkii ugu horreeyey ee abid ay ka gaaraan Soomaalida halkaasi. Balse waxa uu kusoo hagaagay xilli dhegtu ay noo wada taagan tahay oo ninka dalkaasi xukuma uu dhagar badan uu nala maagan yahay, sida ay xilligan muujinayaan xubnaha ee diblomaasiyiinta ee gudaha dalkaasi Soomaaliya uga soo waramo. Waxaana arrintan ay ku saabsan tahay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali isagu uu markaa isku dayo fara badan oo Soomaaliya ka dhana uu sameeyey ay u dhaqaaqi waayeen, waxaana magacaabidda ninkan la magacaabay ay ku soo aadaysaa in Soomaaliya lagu soo jiito, wax badanna lagaga badasho ayaa la leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisu isna waxa uu markaa wadaa loolan iyo weliba aragti xoogan oo arrintan ku aadan. Dadka Soomaaliyeed ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxay ahaayeen kuwa si weyn u soo dhoweynaya aragtida ninkaasi lagu magacaabay iyo weliba in Soomaaliya guul weyn ay kasoo hoyin karto kursigaasi. Balse waxaa xilligan soconaya in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali uu dhagar weyn la damacsan yahay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed ayaana xilligan waxa ay markaa ku qasban tahay inay xilligan iska ilaaliso dhagarta xoogan ee Abiy Axmed Cali. Abiy ayaa horey waxa uu markaasi u qaaday tallaabooyin Soomaaliya ka hor imaanaya, sida heshiiska beenaadka ee uu markaa la saxiixday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xilligaas wixii ka dambeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya xiriirkoodu waxa uu ahaa mid aad u xumaa, waxaana dad badan xilligaasi ay ku sifeeyeen in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinka dhabarjabka ku noqday Abiy Axmed Cali ay qaaday ay ahaayeen kuwo si weyn dadka Soomaaliyeed ay usoo dhoweeyeen. Balse qadiyadda arrinta ay xilligan Itoobiya ka shaqaynayso ayaa Soomaaliya waayadii ugu dambeeyey hoos u dhacday doodaasi, waxaana lagu fasiray in ay mashquuliyeen arrimaha kale ee siyaasadeed. Dad badan ayaana tuhun ah xilligaasi waxa ay ka qabeen in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay qorshahan wax badan ka ogaayeen, balse tan iyo wakhtigaas wixii ka dambeeyey waxaa dibadda u soo baxay dhinacyo kala duwan oo arrintan ku fasiray in madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu ay u arkaan qorshahaas mid biyo kama dhibcaan ah. Xilligaas wixii ka dambeeyana waxaa xoogeystay dooda dhinacyada siyaasiyiintu ay ka sameynayaan qorshaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Itoobiya iyo weliba waxyaabaha ay gadaal ka riixayso oo dad badan ay ku sheegeen in ay yihiin kuwo si weyn u taabanaya qarannimada iyo madax banaanida dalka.